بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوضوء. Meelaha qaarna kitaabu tahaara ayaa qoran. Nacam, kitaabkii afaraad weeye kitaabu alwuduu. Kitaabu alcilmi ayaa noo soo xigay, noo dhammaaday. Kitaabu aliimaan ayaa ka horreeyey. Kitaabka kayfa bada'a alwaxyu ayaa ugu horreeyey. Saddexdaas isagaa afar ku ah. Nacam, wuxuu yidhi: baabu maa jaa fi lwuduu. Kitaabu lwuduu'i hada maxaluhu. Kitaabkii weesada axkaamteeda iyo shuruudeeda looga hadlayay ayaa halkan booskiisa yahay. Baabkii ugu horeeyay wuxuu ku magacaabay baabu maa jaa fi lwuduu. Nusakta qaarkoodna waxaa qoran baabu maa jaa fi qowli illaahi caza wajal. Ani waxaa ii qoran baabu maa jaa fi lwuduu'i, waa baabkii caddaynta wixii axkaam ahoo weese ku yimid iyo wixii shuruud ay u baahan tahay iyo sifaatu lwuduu'i, weesada qaabkeedu, iyo wa muqadimaatihaa, hordhacyaheeduba. Wa qowli illaahi tacaala. Kutubta aynan ku jirin maa jaa fii qowli illaahi, oy ka bilaabanaysa keliya baabu maa jaa fii qowli illaahi caza wajalla idaa qumtum ila asalaa. Nacam, anugu markuu yidhi baabu maa jaa fi lwuduu, wuxuu keenay wa qowli illaahi tacaala. Macnaheedu waxaa waye baabkana wuxuu caddeen u yahay arrimihii weesada iyo fasirka aayadda Rabbi uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa aayadda lixaad oo suuratu lmaa'ida. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, war intiina islaamka ku qanacdoo qaadatayow, idaa qumtum markaad u kaci rabtaan ila asalaa, markii aad tukan rabtaan ood salaad u kici rabtaan, ama ma aha haddii huddo laga soo kacayo mahe, haddii iyadoo fadhi looga kacayo isku soo dare, salaadba haddaad doontaan inaad u kacdaan, faqsiluu dhaqa horta marka ugu horeysa wujuuhakum wejiyadiinu dhaqa oo weese u dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinuna dhaqa, ila almaraafiqi xusullada inta laga gaaro. Xusul iyo suxul Soomaalida labadaba waa sheegaan. Nacam, luqo kastaba waa ku jiraa. Taas oo kale waxaa la yidhaahdaa qalb, in xaraf xaraf laga soo hormariyo. Haddaad xusul tiraahdaad xagda soo hormarisay, haddaad suxul tiraahdaad siinka soo hormarisaaba, xarfaha waa kuwii un oo si isu dhaafiye. Nacam, wejiyadiinna dhaqa kow, wa aydiyakum gacmihiinnuna dhaqa. Yadda luqada carabiga saddex macno ayay ku timaadaa. Halkaas ruugga laga bilaabo ilaa faraha fiidooda yad baa la yidhaahdaa. Xusulkan laga bilaabo ilaa faraha fiidoodana yad waa la yidhaahdaa. Halkan kuuca ee laga bilaabo kalagoyskaas laga bilaabo ilaa faraha xaggoodana waa la yidhaahdaa. Marka iyadoo intaan keliya ka bilaabanayso oo kala goyskaas ugu horeeya oon ka bilaabanayso ilaa faraha fiidooda Waatan Rabbi uga hadlay: wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya. Inta la goynayana waa intana kor looma soo dhaafayo. Marka aydi baa lagu magacaabay, ayadoo halkaas xusulka ka bilaabanayso ilaa inta ka hooseysana waaba tan weesada lagu magacaabay. Idan dhaqa weeye wejiyadiinnu. Meeqaa jeeraa la dhaqayaa? Axaadiidta nooga imaan doonta. Wa aydiyakum, gacmihiinnuna dhaqa. Ilaa inteen dhaqnaa? Ila almirfaqayni ama almaraafiqi oo jamaca, inta xusullada laga gaaro. Xusullada ilaada gaayada ma ku jiraan mase way ka baxsan yihiin? Sida loo badan yahay way ku jiraan xusullada. Sida awgeed waa kutubteena fiqiga Shaaficiyada waa ku arki jiray maca almirfaqayni, aad ku arki jirtay maca almirfaqayni, macnaha mirfaqaynta ilaada ay soo guda galeen. Marka waa inay dhaqmada xusulka korka martaa. Wamsaxuu, labadaas waa la dhaqayaa. Wamsaxuu, masaxa oo salaaxa gacanta mariya, biru'uusikum, madaxyadiinnuna. Ba'da lililsaaqi miya ama lilisticaana? Warkeeda waa badan yahay, hadda kuma mashquulayno. Madaxa masaxa ma gedigii baaba loo jeedaa mase qeyb ka mid ah way ku filan tahay? Qiila haada wa qiila daak, intaba culamaa ku tagtay. Annaga haddii aan nahay Shaaficiyada, waxaana soo gaaray madaxa qeyb ka mid ah inay ku filan tahay. Waa annaga sidaa dhihi jirnay, halkaas kugta gacanta marinaynay. Nacam, culamo badanna waxay qabaan jamiicu ra'si baa loo jeedaa. Xanafiyada annagayba naga sii xun yihiin, xanafiyad maaha, xanafiyada annagayba naga sii xun yihiinoo waxay leeyihiin rubac madax ka mida waxbaa ku filan haddii hataa foodan aad saa tidhaahdid. Laakiin rasuulka afcaashiisa sugnaatay waa madax oo dhan, sida ka sugnaatay rasuulka axaadiid fara badan uga sugnaatay ay saxaabada tilmaameen oo caddeeyeen, waa madaxa oo dhan. Idan masaxa weeye oo biru'uusikum, madaxyihiinana masaxa oo ha ka tegina. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa weeye. Wa arjulikumna waa la akhriyey, wa arjulikum oo laamka la hoos dhigo sidii ru'uusikum la hoos dhigay siinka, arjulikum oo laamta la hoos dhigayna. Haddii aan Soomaali nahay, qiraa'adii hore Abu Camr aan ku sheegi jirno baranayba taas ay ahayd, wa arjulikum. Qiraa'atu Xafsana wa arjulakum weeye. Lugaha arjulakum markii aan laamka kordhignaaye, ru'uus kuma cadfanee, waxay ku cadfan tahay wujuuhakum wa aydiyakum. Faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinu dhaqa, wa arjulakum, lugihiinuna dhaqa, ila alkacbayni, inta gomdaha laga gaaro ama shulaha naba sida u yaqaano, hanqawyada inta laga gaaro ayagana dhaqa. Hanqawyada marka ma soo gelayaan mase way ka baxsan yihiin inta la dhaqayo? Sida loo badan yahay way soo gelayaan maca alkacbayni. Annaga tii fiqiga Shaaficiyada nagula soo baray saasaa ahayd, hanqawyada oo lala qabo, lugaha oo la dhaqo ilaa hanqawyada lagu daro, gacmahana xusullaha oo lagu daray ahayd. Nacam, wa arjulakum ila alkacbayn. Wa arjulikum haddii la akhriyo, madaxa masaxa, lugahana masaxa soo noqon mayso. Ilaa haddii ru'uusikum lagu cadfo, madaxa xukunkiisa waa masaxid, dhaqitaan ma ahayn. Masaxidna waa taqaanaa, gacantoo saa loo mariya weeye. Marka haddii aan arjulikum akhrino, soo la xukun noqon mayso madax, soo la xukun noqon mayaan oo amsaxuu biarjulikum sooma noqonayso. Nacam, halkaas shiica ku dhegtay. Shiicadu ayaga madaxa iyo lugahaba waa masaxaan, iyagoo qiraa'adan wa arjulikum ah daliishanayo. Ama ahaatee ahlu sunnaha waxay qabaan lugaha in la dhaqayo waajib weeye. Wa arjulikum waxa lagu jarayna oo.
Oo lagu hoos dhigayna waxay dhaheen min baabi aljiwaar weeye, macnaahi majruuray deris la noqotay, jarkii ru'uusikum ayaa saameeyey maahane xukunka kule ma jirto ayay dheheen. Nacam, intaas weese haddaan uga gaabsanno, waxaa isweydiin u baahan: weesada ma niyay u baahan tahay, mase haddaan isdhaqdhaqo anoo aan niyoonin waa ii ansaxi? Hadday sii niye u baahan tahay aw maxaa u daliila? Waxaa kaloo su-aal ah, weesadu xubnaheeda ma tartiibay u baahan yihiin? In wejiga laga bilaabo oo lugaha loo dambaysiiyo miyay u baahan yihiin oo waajib ah, mase sidaan doonaan yeeli karo intayn lugaha kasoo bilaabaan madax u dambaysiin karaya? Intaasoo su-aale intaba waa jiraan. Horta midda niyada haddii aan ka hadalno, culammada badankooda waxay qabaan weesadu waa cibaado, cibaado kastana maxay u baahan tahay? Inama alacmaalu binniyaat. Ay aayaddan uu Rabbi ku sheegay faraa'id alwuduu, ilay weesadu waxay leedahay qeyb farada ah iyo qeyb sunno ay kala leedahay. Intii faradkaheedu waajibkaheed intaa lagu sheegay, niyo ah xaggee baa lagu sheegay dawadaad? Nacam, culammadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa idaa qumtum ila asalaati, macnaheedu waxa waaye idaa aradtum, haddii aad damacdaan ama doontaan inaad u kacdaan salaad, haddii aad doontaan waye, halkaasaa niyada laga qaadan karaa oo idaa aradtum alqiyaama ila asalaati wey, haddaad doontaan inaad salaadba u kacdaan, shardi waxaa ah faqsiluu wujuuhakum oo weysaysta ah. Niyada waxay dhaheen intaasaa laga qaadan karaa. Culammada badankooda waxay ku tageen weesada tartiibta inay waajib tahay, in wejiga laga bilaabo, gacmaha lagu xijiyo, madaxa la masaxo, lugaha loo dambaysiiyaye waajib weeye. Nacam, aan ku noqonne Rabbi markuu tirinayay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, waaw baa lagu cadfay, wamsaxuu waaw baa lagu cadfay, wa arjulakum waaw baa lagu cadfay. Waawna luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa tartiib ma faa'iideeyo, waxa ka horeeya iyo waxa waawga ka dambeeya sida loo sheegay inay u kala horeeyaan luqada carabiga waaw sharti ma ah. Waa kitaabkii naxwade. Waawga waxay dhaheen tartiib ma faa'iideeyo, kala dambeyn ma ku tusinayo. Waxaa suuragala kan u dambeeya inuu uga horeeyo, waxaa suuragala kan dhexda ku jira inuu uga horeeyo. Marka waaw waxay dhaheen tartiib ma faa'iideeyo. Halkaana waxaa ku dhegay xanafiyada oo waxay qabaan weesada inay tartiib tahay waajib ma ah, lugaha intaan ka bilaabo ayaan madaxa ku dhammayn karaya, laakiin sunno weeye in sidaa loo tartiibiyo. Iyaga sidaasay qabaan. Amaa culamaau lislaam ahlusunna badankooda waxay ku tageen weesada inay tartiibteeda waajib tahay. Intee laga qaadanaya, sheekh? Inteed ka keenteen waa waajib? Waxaan sharci weeye, waajibnimada daliil ay u baahan tahay. Inteed ka keenteen weeye tartiibta waa waajib? Waxay dhaheen laba arrimood, laba meelaan ka qaadanay. Waa midda ugu horeysee, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marna kama sugnaanin isagoo oo tartiibtan khilaafay, marna lagama hayo isagoo lugaha ka bilaabay ama gacmaha ka bilaabay, marna laguma hayo. Inta weese laga soo guurinahayey wejiguu ka bilaabay, gacmuhuu ku xijinayay, madaxuu masaxayay, luguhuu dambaysiinay. Idan dhaqankiisii ayaa laga qaadanaya, waa daliisho. Daliisha labaad waxay dhaheen aayadda lafteeda ayaa tartiibta laga qaadan karaya oo ku tusinaysa. Oo intay kaa tusinaysaa? Waxay kaa tusinaysaa caadi waxaa ahaa luqadu wax isku nooca in lis raaciyo oo la xiriiriyo, wixii ka noocana laga daba keeno. Ee aayaddani waxay hore u soo sheegtay maqsuulaadka xibnaha la dhaqaayo, wujuuhakum wa aydiyakum. Lugaha maxay yihiin? Waa la dhaqaya, soo maaha? Tartiibta luqada waxay ahaan lahayd in lugaha lasoo hormariyo, masxiga laga gadaal mariyo. Ee haddaynan tartiib ahayn, masxigan bartanka lagama geliyeen maqsuulaadka ay dheheen. In wamsaxuu biru'uusikum oo aan maqsuul ahayn oonaan la dhaqaynin, Xubnihii la dhaqayay in dhexda laga geliyay waxay u tusinaysaa meesha inay tartiibta waajib tahay oo meeshaas aan laga durkin karayn oon gadaal looga dhigi karayn. Marka waxay dhaheen idkhaalu almamsuuxi fi lmaqsuulaat ayaa ku tusinaysaa inay tartiib meesha ku jirto oo aanan laga boodi karayn. Calaa kullin, sida loo badan yahay tartiibta waajib. Aayaddana sidaasay u tixday, afcaasha rasuulkana sidaa ayay u tixay. Mamsuuxan oo maqsuulaadka lasoo dhexgeliyeyna xikmada loo soo dhexgeliyey iskama gelinin. Aayadda intaan uga baxno. Qaala Abu Cabdillaahi: wabayana annabiyu sala allahu calayhi wasalam أن فرض الوضوء مرة مرة، وتوضأ أيضا مرتين وثلاثا، ولم يزد على ثلاث. وكره أهل العلم الإسراف فيه وأن يجاوزوا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi, waa Bukhaariye, wuxuu yidhi Bukhaari: wabayana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa caddeeyey, anna farda alwuduu'i, weesada faradnimadeeda iyo waajibnimadeedu, maratan maratan weeye, waa hal hal, wejiga hal mar la dhaqo, gacantan hal mar, tan hal mar, lugaha sidaasoo kale, hal hal jeer la dhaqo ayaa waajibka ku dhacayaa buu yidhi. Sidaasuu caddeeyey rasuulka. Kow, watawada'a wuu weesaystay, aydan haddana, maratayni marataynina waa weesaystay, laba laba jeerna waa weesaystay oo waa ka sugnaatay oo arrin sugan oo daliil oo rasuulka ka sugnaatay weeye. Wa halaathan, saddex saddex jeer inuu weesaystayna, macnaha watawada'a halaathan, saddex saddex inuu weesaystayna way ka sugnaatay. Idan waajibku wuxuu ku dhacayaa hal hal kaaga filan, laba laba haddaad ka sii yeeshana kasii wanaagsan, waa sunno. Halaathan haddaad saddex ka dhigtaana kaba sii wanaagsan, waa ku bannaan tahay. Wuxuu yidhi: walam yazid calaa halaatin, rasuulka kama siyaadinin marna saddex saddex. Xubintiiba inuu saddex jeer u dhaqo weligii kama siyaadinin buu yidhi, oo intaa kama badinin. Nacam, intaa wixii ka badan marka daliil looma hayo. Wa kariha, waxay nacsadeen, ahlulcilmi, dadka aqoonta leh, culammada waxay naceen, alisraafa fiihi, ay fi lwuduu'i, weesada in lagu israafo oo saddex laga badiyaa soo wadaay. Alisraafa macnaha ziyaado wa in la ziyaadiyo. Haddii la ziyaadiyo maxay noqonaysaa? Israaf ay noqonaysaa buu ku yidhi, in lagu israafo oo lagu xadgudbaay fiihi fi lwuduu'i culammada way nacsadeen. Sheekh shalay markuu khudbadiisii cibaaradan waa soo qaatay, Bukhaari wuxuu yiray ayaa ku jirtay khudbadiis. Kow, waxaa kaloo culammadu nacsadeen an yujaawizuu, in ay gudbiyaan oy dhaafiyaan, ficla annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ficilkii rasuulka inay ka badiyaan oy dhaafiyaanna way nacsadeen. Idan ficilka rasuulka saddex saddex uga badneed, wixii saddex saddex ka badan wuxuu yidhi waa karaahiyo, oo culammada way nacsadeen oo waxay ku tiriyeen israaf inuu yahay. Israafkuna marna ma bannaana. In badan ayuu Allah muslimiinta ka reebay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Nusuusta lagu reebay aad iyo aad ay u fara badan tahay. Idan saddex saddexdaas ayaa uga badni, uga yaraan hal hal ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Taa waxaa laga qaadanayaa waajibka inuu hal halba ku dhacayo, uga badnina sunnadeeda ay uga sarrayn tahay, saddex saddex aynan dhaafsanayn. Intaa waxay ka badan karaahiya weeye. Nacam, intaas ayuu dhacyadii kaga baxay baabkan, intaas keliya buu ku dhameeyey. Baabka ku xigaay baabun Laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur, bigayri tuhuurin. Ta'da sidaba idinkugu shaqlay tuhuur. Nacam, baabkani wuxuu leeyahay kutubta qaarkeed kuma jiro, cinda alasiili oo kale kuma jiru leeyahay. Baabun ay haadaa kani baabun weeye, baabun oo nakira ah, laba shaqlan. Haadaa baabun weeye. Laa tuqbalu, la aqbali maayo oo ansaxi mayso, salaatun, salaad ansaxi mayso, farad iyo sunno waxay tahayba, bigayri tuhuurin, weysela'i. Tuhuur haddii la yidhaahdo, ta'da la goday weesada lafteeda weeye. Haddii tahuurun la yidhaahdana waa waxa lagu weesaysanayo, aalada weeye. Haddii ta'da la kordhigo, biyaha iyo weelka iyo waxa lagu weesaystaa weeye. Haddii ta'da la godana, ficilkii weesada weeye. Idan laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun lama aqbalo oo xag alle lagama aqbalo, bigayri tuhuurin, weesala'i. Kutubta qaarkood waxaa ku qoran laa yaqbalu allaahu, Allah aqbali maayo, salaatan bigayri tuhuurin, salaad weesaley Allah ma aqbalo. Kutubta qaarkeed saa ayaa ku qoran. Nacam. Qaala albukhaariyu: xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim alxandali qaala akhbarana Cabdالrazaaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة من أحدث. لا تقبل، لما أقبله، صلاة من، qof salaadii، أحدث، weese beelay, xadath ku dhacay, salaadiisa la aqbali maayo, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weesaysto. Nacam, qof weesadiisa jabtay salaad laga aqbali maayo ilaa dib u soo weesaysto. Qaala rajulun, nin ayaa yidhi oo min Xadra Mowta, meesha Xadra Mowt la yidhaahdo ka yimid, nin halkaa ka soo jeedo, waa Yamane, ayaa wuxuu yidhi: Ma alxadathu yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xadadka aad sheegaysid waa maxay? Qaala Abuu Hurayrana wuxuu yidhi: Fusaa'un aw duraatun weeye. Fusaa'un aw duraat, labadan waxay isku yihiin dhuusada, neefta hoos ka soo baxda ayaa la yidhaahdaa. Haddii aynan sanqar lahayn, neef keliya ay tahay, fusaa ayaa la yidhaahdaa. Hadday shanqar leedahayna, cod leedahayna, duraat ayaa la yidhaahdaa. Marka kaa waye buu yidhi xadadka la sheegayo. Oo weesada wax jebiyay waa badan yihiin, wixiiba ka soo baxay labadaa waddo, alqubur wadubur ka soo baxoo dhan way jebiyaane. Abu Hurayra muxuu labadaana weliba kuwa igu khafiifsanaa ah ooba uga sahlanaa ee muxuu ugu fasiray oo u sheegay? Dhuusada wixii weesada jebiyay waxyaalaha uga sahlanaa ku jirtaa. Wax kaloo aan laisku khilaafsan yihiin waaba jiraanba, waa jebiyaan ee ma jebiyo, sidii xubinta taranka oo laiska taabto iyo haweeney taabashadeeda iyo masaa'il waaye laisku khilaafsan yahayn ayaa jira. Kuwa aan laisku khilaafsaninoo sida saxrada iyo kaadidii oo kalena waa jiraan oo kuwanba ka adag. Muxuu kuwani uga fasiray Abu Hurayra? Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay: hada tanbiihun bilakhafi cala alaqladi weeye. Waa baraarujin uu ku baraarujinayo kuwa uga fudfudod, hadday kuwan jebiyaan kuwa kale adag waaba ka daran yihiin buu yidhi. Baraarujinna marka uu ku sheegayo wixii la dhehi jiray weesha gowrac dibiga calqaatay oo kale wey. Aw amasena ma ahee licilmihi, waxaa laga yaabaa inuuba yaqaanay Abu Hurayra ninkaani inuu og yahay wixii dhuuso ka soo haray inay jebinayaan, inuu hore u garanayay oo dhuusada keliya uusan ogeyn oo sidaa uga caddaynayan waa laga yaabaa buu yidhi. Calaa kullin, Bukhaari wuxuu leeyahay waxaa noo waramay Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, waa ninka Isxaaq ibnu Rahawey loo yaqaano. Qaala, isna wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Cabdirasaaq ibnu Hamaam weeye.
Qaala isna wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Macmar oo loo yaqaano Macmar ibnu Rashid, taabici yar weeye, can Hamaam ibni Munabbih oo taabici weyn ah ayuu asna ka wariyey, annahu isagu samica inuu ka maqlay, Hamaam wey ninka ka maqlayo, Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu man, qof salaadii la aqbali maayo, axdatha, soo darriyey weeye, macnaha weesadiisa jabtay ama weese beelay. Nacam, xadath asqar iyo xadath akbaraa jira. Xadath asqar waxaa la yidhahdaa xadadka yar, waa wixii weese kuwa waajibiyo oo salaadaada weese waxaa u baahiyo. Akbarna waxaa la yidhahdaa wixii qabees kuga waajibiyo. Meeshan marka axdatha, qofkii uu xadath ku yimaado wey oo weesadiisa jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weesaysto. Waa meesha shuruudu salaati markii la tirinayo tahaara la yidhaahdo, altahaaratu. Idan tahaarada ayaa waxay u kala baxdaa min alxadath alakbar wa min alxadath alasqar. Nacam. Qaala rajulu, nin ayaa markaa yidhi, ninkaasoo min ka soo jeedaya Xadramowta meesha la yidhaahdo. Kelimadan waa wax la yidhaahdo murakab almasji, murakab almasji naxwada lagu yidhaahdo. Laba kelimo oo kala ah ayaa laysku jebiyey oo hal magac laga soo saaray. Kelimada asalkeeda waxay ahayd xadara oo ficil ah iyo mowtu oo isim ah, oo macnaheedu yahay mowdkii baa yimid. Xadara mowtu, soo meesha aada looga waa la adaymaya ma aqaano. Xadara mowtu ayaa ahayd. Labadii waa laisku jebiyey, maxaa laga dhigay? Xadara mowt. Xadara mowt waa deegaan ama xaafad xaafadaha Yaman ka mid ah oo ilaa maanta magacaan leh. Waxa Yaman oo dhulkan ooga imaado baafulaan, baafulaan, baafulaan la yidhahdo. Baafulaan haddaad aragtid waa Xadrami, Xadramowtu asalkiisa ka soo jeeda. Baafulaan haddaad aragtid, buufulaan haddaad aragtid, Algeria xaggaasuu ka soo jeeda buufulaan haddaad maqashid. Idan baafulaan ama Buurqiba soo ma soo Buurqiba soo maqli jiray, madaxweynihii Tunis oo hore Burqiba, macnaa Aburaqiiba, Aburaqiiba. Marka lahjaadkii waxa weye Carabiga oo la qaribay. Idan rajul oo meeshaas ka soo jeedo min Xadramowta. Marka xadadkan waa alfaada islaamka uu la yimid, waa luqatu shariica. Marka dadka ma wada aqoonin. Ninkan reer Yaman marka wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: malxadathu? Ile Abu Hurayra, waxaad sheegtay rasuulku inuu yidhi hee man axdatha salaadiis lama aqbalayo, man axdatha salaadiis lama aqbalaya tirihe, xadadka muxuu yahay buu yidhi. Qaala Abu Hurayrana wuxuu ku yidhi: fusaa'un aw duraatun, wey waa dhuuso labadeeda noocood. Fusaa waa midda neefta keliya ah, duraadna waa midda codka leh, juuq dhahdo. Taa waya buu yidhi. Macnaha kuwaas hadday kaa yimaadaan weysadaada waa jabtay, dib u soo weysaysa wey. Wixii ayaga ka weyn oo saxre iyo kaadi iyo warkooda maba jira wey. Nacam, idan taas waa shartun min shuruuطi sixati asalaa, shuruudaha salaadda ay ku ansaxdo oo la-aanteed salaadba aynan jiri karin weeye, aynan ansaxaynin. Nacam, baabka saddexaad, baabu fadli alwuduu. Weesada lafteeda ayaa cibaado ah. Nacam, weesada lafteedu waa cibaado. Salaad oo ah waxay cibaadooyinka uga weynaa oo uga muhiimsanaa ayaaba sharti ay u tahay oo la-aanteed aanan la gaari karayninba. Nacam, Idan qof muslimka markuu weesaysto oo niyo cibaado ku weesaysto, lafteeda ayaa cibaado oo ajar laga helaya. Baabu fadlu lwuduu'i waalguru almuxajaluuna min aathaari alwuduu. Weesada fadligeeda iyo walguru dadka weeye bariirta leh, almuxajaluuna haddana xibnaha garan, min aathaari alwuduu'i weesada raadkeeda awgii. Weesaday weesaysanayaan adduunyadu ayay aakhirkii xubnahoodii sidii neef xubnaha ka garan oo kale bargaare ka leh ayay ka iftiimayaan. Waalguru almuxajaluuna tilmaantani ummata Muxamed ayaa iska leh maalinta qiyaamada ah. Wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadahanaa Allaythu can Khaalidin can Saciid ibni Abi Hilaalin can Nucaymin almujmir qaala: raqiitu maca Abi Hurayrata radia allahu canhu calaa dahri almasjid fatawadaأ, faqaala: inii samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwuduء, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Nacam. Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya ibnu Bukayrin ayaa noo waramay. Qaala asna wuxuu yidhi: xadahanaa Leythu ayaa noo waramay oo ibni Sacad ah, can Khaalid ayuu nooga waramay, Khaalid ibn Yaziid Aliskandaraani, can Saciid ayuusa ka waramay ibna Abi Hilaalin, Saciid ibn Abi Hilaal Alleythi mowlahum Abulcalaa Almasri, ninkaas ayuu nooga waramay oo isna can Nucaymin Almujmir, ninka naanaystaas leh magaciisana Nucaym yahay, Nucaym ibni Cabdillaahi Almadani ayaa la yidhaahdaa. Almujmir wuxuu ahaa qiiqiye ama carfiye. Min alijmaari ayaa laga keenay, waa qiijinta ama carfinta way uuminta la uumiyo. Idan waxa lamid wax lagu uumiyo ayaa ijmaar la yidhaahdaa. Ninkani marka aabbihii miyaa mujmirka aabbihii waaba lagu hubaa hawshaas waa qaban jiray. Isaga naanaysta ma aabbahay ka soo raacday mas asna hawsha aabbuhu qaban jiro, masjidka ayuu uumin jiray oo carfin jiray. Labadaba way dhici karaan, kan aabbaha waa la hubaa, kiisana ku dhowey. Nacam, Nucaym ibni Cabdillaahi Almadani Almujmir waa naanaystiisa. Qaala wuxuu yihi: raqiitu waxaan koray maca Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra la jirkiisa ayaan calaa dahri lmasjidi, masjidka dushiisa koray. Fatawada'a wuu weesaystay Abu Hurayra. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga samictu waxaan ka maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo: ina ummatii ummaddayda yudcawna waxaa looga yeerayaa yowma alqiyaama loo yeeri guran xaala yihiin kuwa bariir leh oo wejigaasi ka nuurayo, muxajaliina oo xubno garan oo xubnahooda if ka baxayo, min aathaari alwuduu'i weesada raadkeeda awgi. Ee faman ruuxii istataaca awoodaay minkum isagoo idinka mid ah an yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisu falyafcal ha sameeyo yiri. Nacam, wuxuu yidhi Nucaym ibni Cabdillaahi, Nucaym Almujmir, Abu Hurayre ayaan masjidka dhakadiisa la koray, wuu weesaystay. Markuu weesaystay buu wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay nabigu oo dhahayo ina ummatii, nabigu ummaddiisu waxay u kala baxdaa ummatu dacwa iyo wa ummatu alijaaba.
Ummatu dacwa waxaa weeye intiiba diintiisan soo gaartay oo xilligiisii wixii ka dambeeya soo gaartay diintan islaamka soo gaartay oo dhan waxaa la yidhaahdaa ummata Muxamed weeye. Intii diintan qaadatay oo muslimtayna ummatulijaaba ayaa la dhahaa. Kuwaas ummatu dacwa la yidhaahdaa, oo dacwadii waa soo gaartay wakhtigeedii inkastoo ynan qaadan. Kuwaas waxaa la yidhahdaa ummatu dacwa. Amaa inta muslimtay oo baaqii rasuulka ka jawaabtay oo rumaysay oo raacday waxaa loo yaqaanaa ummatu lijaaba. Ajaabuu dacwat Allah, dacwadii Alle ayay aqbaleen ay oggolaadeen wey. Idan ummaddan meesha ummaddayda uu leeyahay waa ummatu lijaaba, muslimiinta. Yudcawna laba macnoay ku iman karaysaa. Mid waxaa weeye yusamawna, waxaa lagu magacaabaa. Midda kalena waxaa weye yunaadowna, waxaa looga yeeri. Labadaa macno waxay kala duwayaan icraabta guran. Haddii aan dhahno yusamawna, waxaa lagu magacaabaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, magacooda muxuu yahay? Guran, bariirayaal. Bariir waxaa la yidhaahdaa barta cad oo sida badan xoolaha fardaha iyo baqlaha iyo wixii la mid ah halkaas wejiga kaga taal ayaa bariir la yidhaahdaa. Idan muslimka ummata Muxamed fagaaraha qiyaama markii la keeno, fagaaraha dawa waa ban meel looga gabadiyo, meel wax ku qarsooma aynan jirin, oo qofka dhawaaqa dhawaaqiisa wada gaarsin karo, araggana ishiisa wada arki karto, siduu Rabbi tilmaamay: faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan sibsiba salaxan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Meel god oo yar hoosayso lagu gabadaayo ama taag oo sarraysaay abadan ku arki maysid. Bankaas markii lasugu keeno wixii ummado ahaa, ummaddani ummadihii way ka soocan tahayoo intii xubnihii weesada ahaa ayaa isla iftiimaya. Wejigii waa bariir cad oo nal baa ka baxaya, xubnihii weesada, gacmihii, lugihii, intii oo dhan waa isla ifayaan. Idan ummaddan maalinkaas yudcowna ay yusamawna, waxaa lagu magacaabaa guran, bariirayaal, muxajaliina, xibno garana ah, waa magacooda. Yudcawna haddaan dhahno yunaadowna, waxaa looga yeerayaa way maalintaas, waa loo yeerayaa yowma alqiyaama guran xaal ay yihiin kuwa bariir leh, muxajaliin ahoo xibno garan ayagoo ah ayaa loo yeerayaa. Ina ummatii yudcawna, waa loo yeeri yowma alqiyaamati ayaa loo yeerayaa guran xaal ay yihiin kuwa bariir leh oo wejigooda iftiimayo, muxajaliina, xibno garanaho xubnihii weesada oo dhan isla ifayaan. Nacam, maxaa intaasoo dhan maxaa keenay? Min aathaari alwuduu'i, inay bariir yeeshaan oo wejigooda nuuro iftiimo caddaado oo xibnahooda wada nuuraan. Maxaa keenay? Min ajli aathaari alwuduu'i, weesada raadkeedii iyo saameynteedii wey. Nacam, faman istataaca minkum, jumladan dam oo faman istataaca ah, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Nucaym almujmir, ma ogi hadalkan inuu hadal Abu Hurayre yahay, inuu hadal nabiga inuu ahaa, waa midkan dambe faman istataaca. Sida awgeed muxadisiin badana waxay leeyihiin faman istataaca wixii ka dambeeyay waa war Abu Hurayre uu ku darsaday. Markii xadiidka uu sheegay buu dadka ku gubaabinayay, maadaama astaanta maalinkaas lagu sooci doono ummaddan ay tahay in ay dheeraystaan. Oo wuxuu yidhi: faman ruuxii istataaca awoodaaye oo minkum idinka idinka mid ah an yutiila inuu dheeraysto guratahu bariirtiisa, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Oo bariirta wejiga meel lagu dheereeya maba lehe. Weesada ilaa hantana ilaa timahana gaaraysa, intana ilaa laftan garkay gaaraysa, intana min aluduni ila aluduni way dhegtaa ilaa dhegta kale, intaas weysada ah meel wax looga dara miyaa jiraa?
Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xataa ilaa luquntana la raacin karaa. Marka raggaasoo xooga hadalka ku yara diidan yahay oo dhahayo waxa la yiraahdo dheereen ma jirta dhahayo, aada moodaa inuu ku yara diidan yahay. Nacam. Raabican, baabun laa yatawada'u min ashaki xataa yastayqin. Baabun oo nakira ay munawan. Hada baabun weeye, kani waa baab oo aan tarjamadiisa lagu darin. Wuxuu yidhi laa yatawada'u ka weesaysan maayo qofka min ashaki, shaki daraaddii oo weesadiisa uu shakiyey uma weesaysanayo, xataa yastayqina ilaa uu ka hubsado weesadaa inay jabtay. Laa yatawada'u ma weesaysto way qofku min ashaki ay min ajli shaki, shaki uu shakiyey daraaddeed u weesaysan maayo, xataa yastayqina ilaa uu ka hubsado weesadii inay jabtay. Nacam. Xadahanaa Caliyun xadahanaa Sufyaanu qaala xadathana الzuhriy can Saciid bn almusayab can Cabaad وعن عباد بن تميم عن عمه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة، فقال: لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Nacam, wuxuu yidhi xadahanaa Caliyun ayaa noo warramay, waa Caliy ibni Cabdillaahi ibni Jacfar almacruufi ibn almadini lagu yaqaano, mashaa'ikhta Bukhaari ragga uga saameynta badan oo kow ka yahay. Qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Sufyaanu, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi isna xadahanaa azuhri, Moxamed ibni Muslim azuhri, maryaha qaarna Ibnu Shihaab la yidhaahdo. Can Saciid ibni almusayab ayuu nooga warramay, saxaabi waxaa taabici kabiir wey. Ninkani waa sihra Abi Hurayra, dhalinkii Abi Hurayre wey. Abu Hurayra hal gabar ayuu dhalay, gabadhana ninkaana guursaday Saciid ibn almusayab. Nacam, kutubta badi waxaan ku arkaa Musayab ayaa ku qoran. Asna wuxuu dhehi jiray baa la yidhi: man sayabanii sayabahu Allah. Sayaba macnaheeda taraka wey, wuu ka tegay wey. Sayaba haddii lagu yidhahdo waa erey mustacmal ilaa hadda Carabta oo adeegsataa. Sayabanii fulaan ay ku dhahan, wuu iga tegay. Marka wuxuu dhehi jiray ninkii ismu mafcuul akhriyo sayab i yidhaahdo, man sayabanii sayabahu Allahu. Nacam, ha ahaatee kutubta badi saasaa qoran, musayib ayaan ka rabay anigu, ismu faacila. Nacam, idan Zuhri wuxuu ka wariyey Saciid ibnu lmusayib. Sanad kaluu ku soo daray, wuxuu yidhi wacan Cubaadata bni Tamiimin wacabaad ibni Tamiimin wacan Cabaadin. Ani waawgaas cadfiga ima qorna, waa sanad labaad. Zuhri sanadkiisii hore wuxuu ku ekaa Saciid ibn lmusayib. Sanad kalu haddana inta ka bilaabay, wuxuu yidhi wacan Cabaad ibni Tamiimin. Ninkani nacam waa taabici, Saciidna waa taabici kale. Marka sanadka halkaanuu ka nuday Bukhaari oo yidhi wacan Cabaad ibni Tamiimin can cammihi, adeerkii wuxuu ka wariyey, adeerkii baa saxaabi ah, Cabaad ibni Tamiim ibni Ghaziyat Alansaari Almaazini weeye. Can cammihi, adeerkii ayuu ka warinayaa. Adeerkiina waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim ayuu ka warinayaa. Madax sanadkii hore Saciid buu ku ekaa, saxaabiga ma la sheegin, ma gaarin. Waxaa laga yaabaa Saciidkaa laftiisa saxaabigan inuu ka warinayo oo labada sanadba way iskaga soo dhacayaan Cabaad adeerkii. Nacam, idan Cabaad adeerkii oo magaciisu yahay Cabdullaahi ibnu Zayd, annahu isaga shakaa Ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa u soo cawday alrajulu nin, alladii ninka yukhayalu ilayhi la moodsinayo, xooga waswaas wey, yukhayalu ilayhi la moodsinayo oo malaynaya way annahu isagu yajidu ashaya khaarijan minhu, inay wax ka soo baxeen, neef ka soo baxday, fi salaada, salaada dhexdeeda inay wax uga soo baxdeen. Ninka shakiyo, ninka shakinayo salaada dhexdiisa inay wax dhexdeeda wax kaga fakadeen ayaa rasuulka u soo cawday. Faqaala rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa yanfalit, laa yanfatil, laa yanfatil ama laa yanfatil wuxuu ma dhihina, wuxuu yidhi laa yansarif, ha laaban oo ha ka godoomin weeye salaada, xataa yasmaca. Laa yansarif oo gaa'ib yuuna godoomin weeye. Yanfatil iyo yansarif waa isku macno oo salaada yuunan ka baxin wey, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo, sawtan dhuuso dhawaaqeeda ilaa uu ka maqlo, aw amasena yajida uu ka dareemo, riixan ur. Nacam, bahasha tu dhawaaqdo iyo tu soo urto weeye. Haddiiba uu waswaaskaa ay la kulmo, salaadiisa ha wato ilaa dhuusada dhawaaqeeda uu ka maqlo ama urtooda urteeda uu ka dareemo yidhi. Nacam, idan haddiiba salaadba aan looga baxaynin, weyse marka waa ka daran tahay, loogama weysaysanayo. Maxaa yeele qofkan haddii uu shakiyo ma waxbaa ka yimid mase waxba kama imaan, salaad uu ku jiro, salaaddiisuu wadanayaa ilaa uu dhuuso dhawaaqeeda ka maqlo ama urteeda uu ka dareemo. Nacam, weesadiisana waa sidaasoo ilaa weesada wax jebiya uu hubsado, weesadiisi inuu qabo ayuu ku tirin, isku tirinayaa oo kama weesaysanayo. Ruuxii sidiisa iskaga cusboonaysan rabo waa gaar. Nacam, wuxuu yidhi ninkaasi shakaa wuxuu soo cawday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu usoo sheegtay alrajulu nin, alladii ninka yukhayalu, mala awaal weeye, takhyaalka amar khiyaali haddii ku yidhaha waxaan xaqiiqo ahayn, dhalanteeda weeye. Yukhayalu ilayhi la moodsinayo, annahu isaga yajidu inuu helayo, ashaya oo khaarijan ah mid ka soo baxay, minhu wax ka soo baxay dareemayo, fi salaati salaada dhexdeeda. Meeshaas Maalikiyada fi salaati ay ku dhegeenoo waxay dhaheen qofka asagoo salaad ku jira hadduu dareemo, ilaa uu wax ka hubsado salaadiisa waa wadanaya, laakiin asagoon salaad ku jirin hadduu dareemo, waajib wey inay soo weysaysto. Markaasi laguma raacin. Haddii salaad dhexdeedaba salaad kusii wadanaya, salaad bannaankeeda wayba ka daran tahayba. Qofka haddii uu yajidu dareemo wey ashaya oo khaarijan minhu ka soo baxay, hadduu dareemo, waa neef ka soo baxday hadduu dareemo, fi salaati salaada dhexdeeda ayuu ninkaas ku cawday. Faqaala rasuulkana wuxuu ku yidhi: laa yanfatil, kama baxayo. Infitaalka laabasho wey. Naam, ma ka gadoomayo wey. Waxaa sii caddeeyey laa yansarif, kama gadoomo oo yuunan ka gadoomin wey, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo, sawtan ilaa uu ka maqlo oo dhuuso ah, aw amasena yajida uu ka dareemo, riixan urteeda ilaa uu ka dareemo, yuunan ka baxin wey. Nacam, shaki maxaa looga baxaa la dheh? Wakaa mas'aladeeda waa taa, waad haysaa. Baabu takfiifi fi lwuduu, weesada la fudaydiyo. Baabu takfiifi, baabkii fududaynta weesada ay fi lwuduu. Wuxuu yidhi xadahanaa Caliy bn Cabdillaah, dabcan ibn almadini wey, qaala xadahanaa Sufyaanu, dabcan ibnu Cuyayna wey, can Camrin, huwa Camr ibn Dinaar almaki wey, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Kuraybun oo mowla Ibni Cabaas ah, Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam naama, wuu seexday ama hurday, xataa nafakha, ilaa uu khuuqiyey wey, ilaa khuuqiyey, xuuro kaamilina ma ahayn. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday. Wa rubamaa la arkay qaala inuu yidhi, rubamaa la arkee qaala inuu yidhi, yaa dhahaya? Sufyaan. Ittajaca, rubamaa qaala Sufyaan, laga yaabay Sufyaan inuu yidhi meesha uu haddaysana soo yidhi naama, naama ana nabiya naama uuna soo yidhi, wuxuu yidhi laga yaabay inuu yidhi iltajaca, wuu seexday, xataa nafakha, ilaa ka fuufiyey. Uma qaama, kadibna wuu istaagay, fasalla, waa tukaday. Uma xadahanaa bihi, haddana waxaa noo warramay buu yidhi Sufyaanu maratan bacda mara. Nacam, marar kala dambeeyo ayuu Sufyaan haddana noo warramay. Can Camrin buu nooga warramay, can Kuraybin asna ka sii warramay. Camr ibnu Diinaar taabici weeye, Kuraybna taabici kale wey uu ka warinayo. Kuraybka ayaa Ibn Cabbaasin ka wariyey radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi Ibn Cabbaas weeye: bitu, waxaan baryay, xadiidkan waan soo marnay, cinda khaalatii, habaryartay oo Maymuuno ah ayaan baryay agteeda, leylatan, habeen habeenaha ka mid ah. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa kacay min alleyli, ay habeenkii dhexdii. Falamaa kaana fii bacdi alleyli, nacam, habeen qaarkii markii la joogo, macnaa habeenka dhexdiisa, qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu kacay, fatawada'a, wuu ka weysaystay, min shanin, min shanin uu ka weysaystay. Waa bahalkan qorba wey, bahalka inta ahaa, bahalkan yaroo biyaha lagu shubto, maxaa la yidhaahdaa? Qirbad. Min shanin oo mucallaqin, hoos suran oo laalaado ayuu ka weesaystay, wuduu'an khafiifan ah, weese fudfudud ayuu ka weesaystay. Yukhafifuhu Camrun wa yuqalliluhu. Camr ibni Diinaar weesada tilmaanteeda wuxuu yidhi waxaa way si fudud u muujinaya, waa fududaynaa wuuna yaryarayni. Wa qaama, wuu istaagay, yusallii, isagoo tukanaya rasuulka. Fatawada'tu, wuu yidhi Cabdullaahi, waan weysaystay, naxwan, si lamid ah, min xagga maa wixii tawada'a u weysaystay oo kale, siduu isaga u weysaystay oo kalean u weysaystay. Uma ji'tu, waan u imid, faqumtu can yasaarihi, bidixdiis ayaan istaagay. Wa rubamaa la arkay qaala Sufyaan inuu yidhi can shimaalihi, yasaar beddelkeeda shimaalihi inuu yidhaa laga yaabaa, ila isku macno wey. Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxawalanii, wuu i soo wareejiyey rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, fajacalanii, wuxuu i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Ilay mar hore bidaxduu ka maray imaamka, sida badan midigtaa laga maraaye, weliba saasuu gacanta intuu gadaal ka yidhi dhegta soo qabtay, intuu iska soo wareejiyey. Fajacalanii can yamiinihi uma sallaa maa shaa Allah, kadibna wuxuu tukaday wixii Allah u qadiray. Uma kadibna iltajaca, wuu seexday, fanaama, wuu hurday, xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyey. Uma kadibna ataahu, waxaa u yimid almunaadii, mu'aadaankii baa u yimid, faaadanahu, wuxuu ogeysiiyey bisalaati, faqaama macahu ila asalaati. Nacam, mu'aadaankii macihiisa ayuu salaad la aaday, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada', mana weesaysan. Qulnaa licamrin ina unaasan yaquuluun, Camrow, dad ayaa dhahayaa, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh, indhihiisa unbaa hurdaay mooye qalbigiisa ma hurdo ayay dadka dhahayaan. Qaala Camrun, wuxuu yidhi: samictu Cubayd ibna Cumayrin oo yaquulu dhahayo ru'ya alanbiyaa'i waxyun, sidaa dhahayo. Uma kadibna qara'a, akhriyey Inii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Nacam, waa yaro dheeri xadiidka. Xadiidkan hal riwaayad ba soo noqnoqotay. Bukhaari sheekhiisa waa Cabdullaahi ibn Cali ibn Almadini, isna waxaa u warramay Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka wariyey Camr ibni Dinaar oo taabici ah, oo isna yidhi akhbaranii Kuraybun, taabici kale wey ayuu ka sii wariyey. Kurayb waa mowla Ibni Cabbaas, can Ibni Cabbaasin oo sayidkiisii ah oo saxaabi uu ka wariyey, isaga aabihii ba Allah ka raadli noqdee, inuu yidhi Ibn Cabbaas ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam ayaa naama, seexday ama hurday. Waay riwaayad iltajacan arki doonaa. Naama waa seexday ama wuu hurday wey. Xadiidkani waa kii in ku soo marnay Cabdullaahi oo habaryartii gurigeeda u hooyday si uu rasuulka salaatuleylkiisa u fiiriyo. Waa kii wuxuu yidhi nabigu waa seexday xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyey, uma sallaa, markaas kadib uu tukaday. Nacam, intaas joogu. Wa rubamaa qaala, laga yaabee Sufyaan oo sanadka ku jiro oo Camr ibnu Dinaar wax ka warinayay, wuxuu yidhi laga yaabee in uu yidhi naama beddelkii ahayd iltajaca, wuu seexday, xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyey. Tan waa isleedahay markuu hurday oo khuuriyey ka bacdi, uma qaama, waa kacay, fasallaa, waa tukaday salaatuleyl. Uma xadahanaa buu yidhi Sufyaan, wayaa dhahayaa Sufyaan ayaa noo waramayaa, waa Ibn Almadini Cali. Haddana Sufyaan wuxuu noo warramay buu yidhi maratan bacda mara, marar kala dambayso, can Camrin wuxuu nooga warramay oo can Kuraybin asna ka sii warinayo, can Ibni Cabbaas laga warinayo, isku meeshaa lagu soo noqday. Qaala inuu yidhi Ibnu Cabbaas bito, sababta keenayso in rasuulku hurdadiisa iyo salaatuleylkiis arkayba waa tan. Bitu, waxaan baryay buu yidhi, cinda khaalatii, habaryartay agteeda oo Maymuuno ahayd ayaan baryay, leylatan, habeenaha habeenaha ka mid ah. Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya ayaan agteeda baryay. Faqaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ayaa kacay, hurdadii ka toosay, min alleyli, nacam, habeenkii dhexdii. Falamaa kaana fii bacdi alleyli, habeenka qaarkii markuu yahay, qaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Faqaama annabiyu min alleyli, waa hurdadii ka kacidda. Qaama annabiyu midaana waa salaaddii u kacidda. Fatawada'a, wuxuu ka weesaystay, min shanin, weel xaggii. Shaniga waa qirbad weeye, baashaan biyaha lagu qabowsadoo la surto, mucallaqin ohoo suran, meel kaloo la suray ayuu ka weesaystay. Wuduu'an uu ka weesaystay, khafiifan ah oo fudfudud oonan cuslayn. Waxaa tilmaamayaa marka Camrunkii taabiciga ahaa oo Kurayb ka warinayay ayaa dadku u sheegaya Sufyaan, iyo markuu u sheegaya wuxuu yidhi yukhafifuhu wa yuqalliluhu, wax fudfudud oo yaryar buu uga dhigayaa. Wa qaama annabiyu yusallii, waa istaagay isagoo tukanayo. Cabdullaahi wuxuu yidhi fatawada'tu, ana waan u weysaystay, naxwan, si lamid ah, mima tawada'a, siduu u weysaystay. Uma ji'tu, waan imid, faqumtu can yasaarihi, bidixdiis ayaan istaagay. Wa rubamaa qaala Sufyaanu, laga yaabee buu yidhi Sufyaan inuu yidhi can yasaarihi beddelkeeda can shimaalihi inuu yidhi. Cabdullaahi wuxuu yidhi faxawalanii, wuu i soo wareejiyey rasuulka, oo fajacalanii, wuxuu i yeelay, macnaa i keenay, can yamiinihi, xaggiisa midig. Uma sallaa, wuu tukaday, maa shaa Allahu, intuu Alla doono ayuu tukaday. Uma haddana tukasho ka bacdi iltajaca, wuu seexday, fanaama, wuu hurday, xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyey. Uma ataahu almunaadi, kadibna waxaa u yimid mu'aadaankii. Faaadanahu, wuxuu ogeysiyo u sheegay, bisalaati, in la gaaray, waa salaadii fajar. Faqaama, waa kacay, macahu, maca almunaadi, mu'aadaankii buu la kacay, ila asalaati ayuu la aaday. Fasallaa, waa tukaday, Walam yatawada', mana weesaysan. Waxaad ii sugaysaa, rasuulku waa hurday xataa nafakha, ilaa uu ka xuuriyey, haddana waa un kacay, dib uma weesaysanin, hore u tukaday. Salaadna weese la-aan ma ansaxdo. Say wax yihiin wey, waxay wax yihiin. Horta sideedaba rasuulka indhihiisaa hurdaay maahana, qalbigiisa ma hurdo, waa soo jeeda. Sideenna oo kale inta baktiyo bak yaraado wixii ka socdo ma ogaan waayo, ee qalbigiisu waa soo jeedaa, indhahaas unaa isqabsanaya soo jeedaa. Sidaa awgeed weesadiisii ma burin. Waxaa intaa dheer, waxaa la yidhaahdaa sideedaba hurdadu ayada lafteeda weese ma burisee, waxayse madina i mala u tahay in qofka uu ogaan waayo inay wax ka soo baxeen. Madinat lxadath ayaa la yidhahdaa, ee ayada sideeda xadath uma aha. Facalaa kullin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ay hurdo uga jabayso maba ahayn weyse, ile qalbigiisa waa soo jeedaay, garaadkiisa iyo garashadiisa waa kaamil. Qulnaa, waxaan niray buu yidhi, yaa dhahayaa Sufyaan, licamrin waxaan ku nidhi, ina naasan, dad ayaa yaquuluuna dhahayaa, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh, ishiisa waa hurda, qalbigiisa ma hurdo ayay dad yidhaahdaane, bal ka waran. Qaala Camrun wuxuu yidhi, samictu, waxaan ka maqlay Cubayd ibna Cumayrin, taabici weyn way kan Cubayd ibna Cumayr, oo yaquulu dhahayo, ru'ya alambiyaai waxyun weeye, riyada nebiyaasha waxyi wey ee ma aha qarow sida keena oo kale ah. Uma kadibna qara'a, wuxuu akhriyey isagoo taa uu daliishanayo in riyada nebiyaasha ay waxyi tahay, wax soo jeed oo kale ay la xukun tahay, hadalkii Nabi Ibraahim uu ku yidhi, yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Riyo ayaan ku arkay, hurdaan ku arkay anigoo ku gowracayo. Ma intaasaa lagu daayay? Riyadii ayadeed Ibraahim wuu fuliyey, wuu fuliyey ilaa wiilkiisii gowrac u legday oo u seexiyey. Maxay ahayd aayaddii suuratu Saafaat? Watallahu liljabiin aayadeedii. Falamaa aslama, markay hoggaansameen wey Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaaba. Maxay u hoggaansameen? Wuxuu Nabi Ibraahim ruyada ku arkay oo ah wiilka gowraciddiisu, oo watallahu uu u seexiyey liljabiini, afgembi uu u seexiyey si u gowraco, baa xag Alla looga dhawaaqay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'yaa, waad ka run sheegtay, waad fulisay. Idan tani marka waxay daliil u tahay nebiyaasha ruyadooda in ay tahay waxyi oo soo jeed oo kale ah ooy xukun leedahay. Ama annaga riyadeenna xukun ma laha, waxaasaan ku riyooday aan samayno, in daliil kale loo cuskada maahane xukun ma yeelanayso. Laakiin tan nabiyaasha sidaas ayay xukun u lahayd. Idan la yaab ma laha nabiga marka inuu soo jiifo seexday, bal khuuriyey, haddana soo kacuunan tukaan dib u weesaysanin, la yaab ma laha. Maxaa yeelay indhahiis unbaa isqabsanaya maahana qalbigiisa wuu soo jeeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.